Waa nin Dhulbahanta, Dhulbahantahaan baa loo takooraya. Waayo haddaanu Dhulbahanta aan loo takoorayn, muxuu sameeyey? Soo lama yidhahdeen wariyaa dembigaasaad gashay iyo waxaasaad samaysay, waxa maxaad u samaysay? Soo lama dhehen walaal? Ma indhaha laga xidhi lahaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay oo hortayda lagu dili lahaayo, gabadhiisiyo eegaysaa hortiisa lagu dili lahaa. Daa caqliga ma gasho. Markaas isagoo ooyay soo qaraacayo intuu labar ogaan lagu yidhi u qaraaca, waxaad ku tirahdaa qol madow baan ku xidhanahay. Bal maxay ka wadaa?
Nambarkii horta waan qaadanaynaa. Lambarkaaga hal mar luuqa may qoraal ahaan iigu soo qor. Waxaan samaynaynaa Annaga dib isugu
May walaal. Roob baaba da'ay, lamana bixi karo, waana caadi walaal, ma fahantay? Dib ma laha cuntada.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi, sug, sug.
Cabdi, ma Cabdi, ma maqashay?
Hal mar ii kaadiya, hal mar ii kaadiya, ii kaadiya hal mar. Qolka soo daaqada soo gal. Okay.
Waanigu sii daa, sii.
Ragga Dhulbaantow soo qabsadaa, odayaasha waan u baahanahay.
Mii Cabdow, may maqlaysaa? Mii Cabdow, may maqlaysaa? Inaan aad baan ugu salaamaya. Inantu dee ilmo yarna way haystaa markaa.
May, haddaan telefonkeeda waxay wax ku cunto ugu shubaynaa. Wixii kalena waa la ururinaya, wixii kalena waa si wada jiraan u ururinaynaa haddii lahayd mo telefonkeeda loogu shubaya. Inaad eray marna dumaashi dhib maxay ahayday in kugu filan waad soo martay ad adayg.
Alla wallaahi waa baayo wanoog ninkayga saaga salaadii isagoo oon quraacanin oo aniga ii kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhigo maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mama laha xidhitaanku oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadla, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inuu wax kale igu Salmay meesheedii ma jooge walaal, iska aamu aamu Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagun baa hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso ka ku xiga kuma odhanayo koob shahay ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imika ninkayga halkan ka doonaa cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn oo bilaahi lahayn oo tulaahi lahayn. Teeda kale haddaan si amoodo intaan inanta yara dhalanin, maxay saas iigu dhici weyday? Adduunka meel baan ka aadi lahaa. Kaalay anigana jeelkay geeya, agtiisa igu xidha amba xabad madaxa nagaga dhufta, maadaama cadaalad ma taqaanaan. Abtiyaashii baa xidhay. Haddaydan cadaalad taqaanaan walaa ciidankayna miskiinka ee bilaa shaqada ee labada dhinacba dabka kaga furayay, ee xaggana dab kaga furayay, maalin oo dhan la leeyahay horgal baa tahay iyo yaa tahay sacadde, halkana dhibka ku haysto.
Hooyo ma haysto. Nolosha kowgeeda asaaska hooyay ka timaadaa oo waxay ka timaadaa guriga. Maanta haddii uu shaqo beelo, annaga dhexdeeda xalisano, baabaano, oyna sidaan doona aanu silicne. Waa kase guri baan Burcaan ka degan ho, albaabka ma furo, cuqudad baan meel la maraya, indhahaygu midabkaygu way guuray sida aanu fikirayay. Nolosha waxaa laygu ciqaabay maalinta ninka Dhulbaanta guursaday. Ma garac ba aniga reerkooda waxay ku dhahaan maalin oo dhan, sideebaad u sheegtaa adaa dhibkan? Maanta markii la xidhay waxa laygu yidhi dhibkan adaa Bashiir geliyey, sababtoo waxaad sheegtay inuu Dhulbaanta yahay. Ma garac ba haddaa carruurtaydu? Ilaan ilmo yar baan dhalay, ma garac baa? Mataasaan boqollo ku dhalaa? Maanta Bashiir oo aan weligii qabyaalad ka hadlin oo aan noloshiisa meel xun qabiil soo gelin, wallaahi oo bilaa markaan ku dhaha Bashiiro ma garac baa tay, reerkaagu garac bay ku moodeen iscadee. Waxay igu dhahdaa meesha jooga Salme meel aan iska caddayn kara maaha. Kaalilaas canad iyo reer baan ku dhahdaa, ilmahaygu meel qurux badan ha igu koraane. 8 bilood bay maanta jirtaaye, maalin walba maabaheed baa lagu hordilaya oo inayno khayrkiiyo heedha ku hordilaya. Maalin walba waxaa la yidhahdaa naag baa u hadasha. Anigu waan u hadlaya ninkayga oo ilmahayga waan u hadlayaa oo intaan noolahay heedhe amba waan dhimanaya oo meel baan ku wada dhimanayna, amba intaan noolahay inaanan runtan sheegaya. Adduun nin jeebkiisa qoyan yahay baa anaga nagu dul tumanaya oo wuxuu doona nagu samaysanaya. Se waxaad garatay maaha, baahidayada hoose iyo tayada sareba cidima oga. Maalinta halkaa kilibka ka duubayay, nimanka kilibkaygana ka joojiyey oo anakoo Laascaanoodna looga yeedhay nalaleey kaalee wadankaagi naagwa meesha lagu qabay ayay reer abtiyaashii soo dul istaagana dheheen halkaad nooga tagaysa, ay ka dul baroorteen. Kuwa dad ugu dhawaa abtiyaashii, dad iyo habriirihi ugu dhawaa, waxay ku yidhahdeen orod aad maanta Firdhiye soo dubay kilibkiisa, orod aad tuuladii laga aqoonsanaa aabahay Firdhiye hoose. Maanta hadduu aabihiina maalin oo dhan wuxuu igu dhahdaa iyo habeen oo dhan aabahay hadduu noolaa laa cidla maan dareemeen. Way halkan caawa aada maxaa sameeya caawa? Yaa ii soo daaya magaalada? Waan ka guuri laaya, yaa ii soo daynaya? Dee anu yaan ahay? Yaan ahay ina yaro aan aabbe iyo ehel dhinac taagnayn. Nolosha waxba ma ahaba. Anu maanta nolosha aan noolahay waxba ma, isagaan ku noolahay, isagaa ninkayga, isagaan adduunka ugu jeclay. Waayo waan isla baahanaa, wallaahi afkaas waa afkan kusoo kacay, waan isla baahanaa oo haddaan gaajoniyo waa agtiisan ku dharagsanahay. Waxaad ugu darteen inay gumeednimo Isaaqo, weliba Habar Jeclo abtiyaashii waxay noloshaa ugu dareen shaqadii ay ka eriyeen. Maalin oo dhan stress buuq baan isla dul oynaa. Saaka salaadii buu baxay, wuxuu igu yidhi naam meelaha Ilaahay wax kaaga doonaya, guriga haddaan fadhiyo yaa waxay siinayaa. Markuu sa u baxayna heedhe inama yaro khayrkiiya waqti ku tunteen gaari madow saaro, indhahaas indhihii u xidhay. Markaasuu ila soo hadlay isagoo ooyay, igu yidhi Salmay indhihii bay iga xidhan, meelaha jooga garan maayo, mobeelkii bay ka qaadeen. Way.